Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa ka socday dib u dayactir lagu sameynayay wasaaradaha ay degi lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta booqday oo xarigga ka jaray xarumaha ay ku shaqayn doonaan wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadooyinka soo socda. Wasaaradahan dib u dayactirka lagu sameynayay ayaa munaasabadii xarigga looga jarayay waxaa ka qayb qaatay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin oo ku tilmaamay dhismaha wasaaradahan horumar uu sameeyey maamulka Koonfur Galbeed.
In badan maarna dayactirsha maarna dareeri mayna ka mid maarna horumaradii maarna Koonfur Galbeed Soomaaliya deertii iyo ka mid intii maarna dowladda ka aramiyaasi gobolada hadda sideed gobol sii soo madaxtooyada dhisi walbana hasuubi maamul bana hasuubi haddan geeg wasaaradoogiya marahayna iyo insha Allah ma rajayna haan ka banyo la suubi doono. Waan insha Allah ma rajayna hadda may ka mid tahay guulaha ugu weyn oo geeg maarna Koonfur Galbeed ka taamo kortay ka mid tahay hoob wasiir intaa ka shaqeeya may walbadan ka anfaasay ma socodka dadweynaha iyo dhinaca amni dhinaca kas may boohan eedeeda may muhiimad weyn leta. Marka insha Allah eedeedan dhawaan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Wayba waxaa farxadda aada u weyn oo ah maanta inaan joogno xaruntii loogu talagalay inay ku shaqeeyaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib u dayactir lagu sameeyey, maantana ay tahay munaasabadii ugu muhiimsanayd oo ah in la furo, uu furo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayadoo taasina fursad weyn ay u noqon doonto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ugu baaqay oo uu ku amray wasiirada maamulka Koonfur Galbeed in ay fadhiistaan xafiisyadooda oo ay shacabka la shaqeeyaan.
Wasiiran laku bilaabo way laku faday weli geeka ku dambeey berri wali ku bilaawda way laku codsaday ama la faray inay onahan shaqa tagaan lankasta xafiiskii usunay koyo hiraab kurabantan iska koyo. Runtii taasna waliba waa eeda aan furaana golaha wasiirada. Runtii eed eeda aan ka faraxsana inay oo wasiirada inkastoo lambagees meelba xaafado ka shal jiran geekaniyona meel xarun ah oo dowladda isku leto oo la dayactiray shaqeeyo korta geekaniyona heleen, wayna rajeeyay inay safaylan shaqeeyo doonaan walaayaro ku maqnaayo damban iyo runtii dhammaystiri doonaan. Maamulka Koonfur Galbeed meel kasta suro wala hambaliyay inuu isunay horumarka iyo wada shaqeynta dadweynahan waliba ka codsadaan inay dowladda iyo maamulka iyo la shaqeeya iyo ciidamada AMISOM iyo haan Ethiopia iyo haan dowladda Soomaaliyeed, militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka Koonfur Galbeed nabad laantiya waa la suubii karta jaran haabiyaraato.
Wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya 9 bilood ayay jirsadeen tan iyo intii uu maamulka magacaabay ma aysan helin xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen, misna shacabka ay si toos ah ugala xiriiri lahaayeen, waxaana tan iyo intii la magacaabay xarumo u ahaa guryahooda. Tani ayaa noqonaysa markii ugu horeysay wasaaradahan ay samaystaan xafiisyadii adeegyada bulshada ku bixin lahaayeen, halka maamulka Koonfur Galbeed tani ay u tahay tallaabo aad u muhiim ah. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Yaraad iyo SBC, Baydhabo.